Qur-aankeennii aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa aayadda 243 ilaa aayadda 252 waa suuratu Albaqara. Darsigii hore walilmutallaqaati, haweenka la furo waxaa u sugnaaday mataacu sahay bilmacruufi, si wanaagsan oo caadi ah loo sahayo, xaqan cala qof kasta oo xilkasaa lagu leeyahay. Lidaalika yubayinu llaahu lakum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Alam tara, waa taraadii cilmiga ahayd, qalbiga ahayd. Alam tara, ma ogaatay mase ka war heshay, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, wahum iyaguna uluufun kumaankum ay yihiin, xadara almowti, geeri ka baqideed. Faqaala lahum allaahu, alla wuxuu ku yidhi muutuu, dhinta. Ilaahay wuxuu qadaray inay mar dhintaan. Uma axyaahum, wuu soo nooleeyey. Muddadoodii ma ina dhimanin, waa la soo nooleeyey. In Allaha alla laduu fadlin, fadli axadu saaxiiba weye, cala annaasi dadka, walaakina agsarahum dadka badankood laa yashkuruuna, ku shukri maayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, alla waddadiisa ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla samiicun ka maqla inuu yahay, caliimun wax walba og. Man da ladii axadkeebaa yuqridu llaha alla amaahiya qardan amaah xasanan oo wanaagsan oo naftiisu dhiib ku tahay weeye, oo fa yudaacifu uu laablaabaa qofka adcaafan laablaab kasiiratan oo badan. Wallaahu allah yaqbidu wax cidhiidhiya, wayabsudu wax ballaadhiya risqiga, walay xaggiisaa turjacuuna loo noqon doonaa. Qoladan waxay ahaayeen qaryo la yidhaahdo Daaraan yay deganaayeen oo magaalada Waasid la yidhaah ku dhow. Marka daacuun baa meeshii galay, daacuun baa yimid. Markaasay yidhaheen si aynaan intay tashadeen aan meelaan daacuun lahayn aynu tagno. Marka tirooyin badan bay ku sheegeen, kumaan kun bay ahaayeen, 4000, 30,000 dad baa yidhi, adu kumaan kun bay ahaayeen. Meesha aan tagna yidhaahdeen. Meel markay joogaan yaa kulligoodba isku maray dhinteen, oo wixii ay ka cararayeen baa meeshaa wadka lagama carari karo. Marka waxaa la yidhi nabi baa soo marayoo Ilaahu soo noolee yidhi, way soo noolaadeen. Marka waa fikrad, waa cibro qaadasho weeye in laga carari karaynin. Marka dad fara badan baa Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa aan ku shukriyaynin. Marka dagaalamaa la yidhi, Ilaahay dartii u dagaalama. Dagaalka iyo qoladaa dhimatay maxaa la isugu garab qabtay? Inaan dagaalku waxba dilaynin oo wadka uuna dagaalku wadanin, ninkii wad dagaalka cararana uuna badbaadaynin yaa meesha ka muuqata. Marka dagaalama, jihaadka ha diidina, waxba jihaadku dilkama soo dedejiye. Marka Ilaahay yaa wax amaahsada baa la yaa amaahaya Xasan. Waa meesha Yahuuddu yidhaahdeen Ilaahay Maxamed amaah buu rabaa. Marka amaah waxaa loogu magacaabay yacni wax markaasaa wixii la kala qaadanayo Ilaahay wuu loo dhiiban, wuu kuu laablaabay, wuu kuu badin. Marka qardi xasana waay. Nin la yidhaahda Abudaxdaax oo reer Ansaareeda yaa yidhi, yaa Rasuulallah, Ilaahay ma amaah buu iga rabaa? Haa, gacanta balkeen buu yidhi. Beer uu leeyahay oo 600 oo geedoo timirihi ku taalo yuu yidhi, Ilaahay darti baan u bixiyo, waan la baxay. Gabadhiisii xaaskiisiina ka soo baxa buu yidhi. Nabigu ma moora duugine, qaraabadaada siibuu, qaraabadaada siibuu ku yidhi. Marka waxa weeye yaa amaasan. Marka wax alla waxaad alle darti u bixiso oo dhan Allah kuu hayo, kuu kaydinaya. Ka wax cidhiidhiyaay, risqiga cidhiidhiyaa u ballaadhiya waa Alleh, ee wax bixintu mana cidhiidhido, wax ceshadkuna ma ballaadhiyo wey. Sidaa u ogow. Marka qoladanu saasay ahayn. Marka daacuunka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii dhulka aad joogtaan daacuun ku dhaco ha ka tegina oo idinkoo daacuunka ka cararaya, muraad kale haddaa u tagtaan mooye.
Meel daacuun joogo haddii la idiin sheegana ha gelina. Waswaas baa inuu ku beermo laga yaabo markuu ruuxu meesha daacuunka galo, hadduu wax noqdo inuu yidhaahdo daacuunkana ay dilay. Marka Cumar bin Khadaab waa kii isagoo duulimaada oo xaggaa mase meelaha lagu duulay yaa la yidhi meeshaad ku socotaan waxaa weeye daacuun baa ka jira. Saxaabadii buu la tashaday. Abu Cubayda inuu noqduu go'aansaday. Abu Cubayda yidhi: "Atafiru min qadari illaah?" buu Cumarow. Markaasuu lowlaa kayruka, haddaan nimaan adiga ahayn saa i dhihi lahaa waan canaanan lahaa, laakiin nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi buu. Misaal buu soo dhigay: tog meeshaa ku yaalla degtiisa waa barwaaqo, degtan kalena waa abaar. Haddii degtaa barwaaqada xoolihii la geeyo, soo qadar ilaahi laguma geyni? Haa, sidaas oo daacunkuna waa halkaa wey. Alam tara, ma ogaatay, cilmigaagu sama gaaray, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, guryahooda ka baxay, wahum iyaguna uluufun kumaankum ay yihiin, xadara almowti, geeri ka digtoonaade, geeri ka baqideen. Marka aayaddu waxayna dhigaysaa inaad geerida ka baqdo ayna ku nabadgelinayn. Faqaala lahum allaahu, alla ku yidhi: muutuu, dhinta. Ilaahay baa iraadadiisii inay dhintaan, uma axyaan wuu soo nooliyey, ila waqtigoodii ma gaadhine, waqtigii u qoraaya. In allaha laduu fadlin, fadli axadka u saaxiib wey, cala naasi, dadka. Fadliga uu alla ina siiyey waa maxay? Risqiga iyo rasuulka iyo kutubtan iyo waxa la ina siiyey. Walaakina aksara naasi, dadka badankood, laa yashkuruuna, ma mahadinayaan, alle kuma shukrayaan. Shukrigu waa inaad alla caabuddo. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, alla dartii u dagaalama. Waclamu, ogaada, ana allaha samiicun, inuu maqlo wax alla wixii aad ku hadashaan, caliimun, uu og yahay waxa qalbigiina xataa ku jira. Man da ladii axadkeeba. Markaas waxaa meeshan dagaalka loogu daba qabtay, dagaalku waxna ma dilo waxna ma nooleeyo dagaal la'aantu. Man da ladii, man axad waa kee, daa alladii, man iyo daada isku ismi baa laga dhigi karaa. Man daa axad waa kee, alladii axadka yuqridullaha, alla amaahiya, qardan amaa xasanan oo wanaagsan. Yaa alle wuxuu dhiibtay un weeye. Wafa yudacifu, uu laalaabaa, lahu isaga u laalaabaa, adcaafan u laalaab, kasiiratan oo badan. Wallaahu allana yaqbidu, isagaa cidhiidhiye risqiga, wayabsudu, ballaadhiye risqiga. Ee bixintu ma cidhiidhido risqiga, bixin la'aantuna ma ballaadhiso. Ilahay xaggiisaa turjacuuna, lidiin celin. Alam tara, ma ogaatay, cilmigaagu sama gaadhay, ilalmala'i, jamaacadii oo min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ahayd, min bacdi Muusa, Muuse dabadii, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi, nabi ay ku yidhaahdeen oo lahum u sugnaaday, waa Shamwiil weeye, ibcad lanaa, noo diro, noo caleemasaar, melika, nin boqor ah, nuqaatil, aan dagaalano, fii sabiilillahi, alla dartii aan u dagaalanay. Oo dadkii dee waa in badan baa Yahuudda la weeraray oo la weeraray. Qaala wuxuu yidhi: hal casaytum, ma laga yaaba, ma u dhowdihin, in kutiba calaykum, dushiinna haddii lagu waajibiyo, alqitaalu, dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin, suuragal ma tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, allaa nuqaatila, anaan la dagaalamayn, maxaa noo diidaya inaanu dagaalano, fii sabiilillaahi, alla waddadiisa u dagaalano, walxaal qad ukhrijnaa, nalaga saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, carruurtayadii, isagoo carruurtayadii la qafaashay Bukhtanasarkii reer Baabili iyo rag noocaasa, oo guryahayagii nalaga saaray Shaam ahaa, maxaa dagaalka noo diidi? Sabab baabaan u haysanaay. Falamaa kutiba, markii lagu waajibiyey, calayhim, dushooda, alqitaalu, qitaalka, dagaalka, tawallow, way jeedsadeen, ilaa qaliilan. Waa meesha soo socota Daaluud markay raaceen. Tawallow, way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yaroo, minhum, iyaga ka mid muhiim, dhowr boqol baa raacday. Wallaahu allana caliimun, wuxuu og yahay, bidaalimiina, daalimiinta wuu og yahay. Nimanka intay yidhaahdeen dagaal baan gelaynaa haddana diiday, de waa dhaalimiin wey. Qoladaa jamaacadii reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Malagii nabigii la joogay Shamwiil yay yidhahen: warniyahu nin boqora noo yeelo, na hogaamiya oo dagaalka noo hogaamiya, waan dagaalamaynaa. Soo uma dhowo inaydaan dagaalamin haddii lidinku waajib yeelo. Maxaana la dagaalamayn bay dheh, dhibaatadaasaba naloo geystay, sababkii aan u dagaalamay lahayn wuu jooga, guryahayagii baa laga saaray, carruurtayadii baa nalaga qafaashay, waanu dagaalamaynaa bay dheheen. Markaasuu yidhi markii alla wuxuu leeyay markii lagu waajib yeelay dagaalka yay jeesteen. Jeesigu waa meesha dambe. Marka Allah subxaanahu wa tacaala caliimu ogyahay bidaalimiin, daalimiinta ogyahay. Nimanka intay yidhaahdeen dagaal baan gelaynaa haddana ka baqay, waa daalimiin wey. Alam tara, ma ogaatay, cilmigaaguse ma gaadhay, ilalmala'i, jamaacadii oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, min bacdi Muusa, Muuse dabadi, intii Muuse wafaaday kadib, Id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyi, nabi lahum u sugnaaday Shamwiil weeye, ibcas lanaa, noo dir, noo magacow wey, noo dir, melikan boqor oo noo caleema saar, nuqaatil aanu dagaalanay, hana hogaamiye isagu, fii sabiilillaahi, alla waddadiisa aanu dagaalanay. Qaala wuxuu yidhi nabigii, hal casaytum, ma u dhowdihin, ma laga yaaba, in kutiba haddii lagu waajib yeelo, calaykum dushiina alqitaalu dagaalka, allaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin, ma laga yaaba? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo noo diidaya, allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin, maxaa noo diiday, maxaa dhacay, fii sabiilillahi alla dartii u dagaalamin, walxaal qad ukhrijnaa nalaga saaray, min diyaarinaa guryaha iyagii, wa abnaa'inaa carruurtayadii oo nalaga qafaashay. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim dushooda boqor loo sameeyey alqitaalu dagaal lagu waajibiyey, tawallow way jeedsadeen, ilaa qaliilan yar wey, wax yar baa raac, waa toga dambe ee lagu imtixaani doono oo minhum iyo ka mida. Wallaahu allana caliimu bidaalimiina uu ogi. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nabiyuhum nabigoodii, in allaha laqad bacatha lakum, wuxuu idiin diray oo idiin caleema saaray Daaluut melikan xaalo uu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhi, annaa sideebuu yakuunu lahu ugu sugnaa almulku boqortooyo calaynaa dushayada, wanaxnu anaguna axaqu aan ka mudannahay bilmulki boqortooyada minhu xaggiisa, walam yuuta lama siinin sacatan hodantimo min maal ma waa faqiir min almaali. Qaala wuxuu yidhi, ina allaha alla istafaahu doortay calaykum dushiinna doortay, idiin doortay, wazaadahu wuxuu u ziyaaday bastatan ballaad fil cilmi, oo waa caalim oo cilmiga dagaal ku yaqaan, iyo waljismi jir ahaana waa axad xoog badan. Wallaahu alla yuutii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa iyo sharaftiisa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu allana waasicun kii waasac yahay fadligiisu, caliimun og. Waxay yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi nabigii markay yidhahdeen boqor noo samee, ninkan Daaluud la yidhaah yuu Ilaahay boqor idinka dhigay buuri. Osuu boqornimaduu helmi, qoyskii reer boqorba ma ahe, qoyska reer boqor waa Yahuuda binu Yacquub baa boqortooyada ah, reer Laawaana waa nabinimada, isaga waa reer Bunyaamayn, waa ninkii Yuusuf labahda, waa reer Bunyaaneyna, boqor iyo nabi midna qabiilkooda kama soo bixin. Sidee u noqonaya qoyskii boqortooyadaba ma ahe, annagaa ka mudan, reer Yahuudaaba ma ahe, annagaa ka mudan. Dhinac intaa waxaa u dheer faqiir weeye, waxba ma haysto. Marka waxaa la yidhi reer shaqaalu ahaa ninkaasi, oo qadaar waxay leeyihiin dabaaq buu ahaa, dadka hargaha iyo idiimaha idiimeeya. Qaar waxay leeyihiin aduu nin shaqaalo unbu iska ahaa oo iisii u shaqaysta. Wuxuu yidhi Ilaahay kaasuu idiin caleema saaray, xoogna wuu siiyey xagga cilmiga iyo jidhkaba. Marka ninka maamulaha waxaa la rabaa inuuna daciif ahayn jasad ahaan, cilmina uu leeyahay. Ilaahay ninkaasuu idiin doortay, xoog iyo jasad umuuru wax ku fuliyuu leeyahay, mulkigiisana idinka laydinkala tashan maayo, ciduu doonu siinayo. Markay halkaa yidhaahan waa kay leeyihiin, bal hadda maxaa calaamaha noo sheega calaamada. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, in allaha laqad bacatha wuu diray, lakum idinka Daaluud buu idiin diray, melikan xaaluu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhihiin, annaa sideebuu yakuunu lahu ugu sugnaan almulku boqortooyo calaynaa dushayada uu boqor noo yahay, wanaxnu anaguna axaqu aan ka mudannahay bilmulki boqortooyada minhu xaggiisa aan ka mudannahay. Dhinaca kalena waa faqiiro, walam yuuta lama siinin sacatan waasacnimo min almaali xoolaha xaggooda ah. Qaala wuxuu yidhi, in allaha allaa istafaahu doortay calaykum dushiinna, wazaadahu u ziyaadiyey bastatan ballaadhni u siyaadiy filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jidhkaba, dhismihiisa jidhka. Ninkani qoyskii reer nabina ma aha oo reer Laawa binu Yacquuba, qoyskii reer boqortooyana maaha, Yahuuda binu Yacquuba midna maaha, waa reer Bunyaamayn weeye. Wallaahu allana yuutii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaa qofkuu doono. Wallaahu alle waasicun ka uu ballaadhan yahay weeye cilmigiisa iyo risqigiisa, caliimun uu og wax walba. Waqaala lahum nabiyuhum, nabigoodii waxay yidhi, bal calaamo noo sheeg. Ina aayata mulkii boqortooyadiisa calaamadeedu inuu saxiix yahay an yaatiyakumu taabuutu, sanduuqii waa inuu yimaado ay laydinka xadee laydinkala tegay. Fii sanduuqa waxaa ku jira sakiinatun xasil. Sakiinadaas waxaa weeye waa macno ku asturanoo markii meesha la keeno guusha la helayo xakiino oo fulaynimadu ay meesha ka bixi. Iyo sakiinatun baa ku sugan, iyo wabaqiyatun waxoogay hadhaadi ahoo mimaa kii kamida taraka aalu Muusa ay ka tageen, aalu Haaruuna ay ka tageen, taxmiiluhu lmalaa'ikatu, wixii ay Muuse iyo Haaruun waxoogay hadhaadi oo ka tageen, ushii Muuse iyo ushii Haaruun iyo Kutubtii Tawreed jeexjeexeedii iyo waxoogay baa ku jiraa la yidhi, iyo dhar iyo waxbaa ku jiraa la yidhi. Waxaa weeye yaa malaa'igtaa idiin iman. Ina fii daalika, waxaa la yidhi, arrintaa waxaa ku sugan la'aayatan, daliil weyn oo inuu ninkanu boqor yahay, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Waxay yidhaahdeen, bal noo sheeg. Waxaa imanaysaa ee malaa'igtii baa keenaysa oo taabuudkii. Taabuudku waa kii lagu dagaalami jiray oo xasiloonida ku jirtaa. Waxa weeye macno Alla ku abuuray weeye, oo meeshii uu joogo ay guul helayaan, oo weligood Muuse ku dagaalami jiray weeye. Marka waxa weeye qoladii qaadatay beydkii waxay geeyeen beydkii ilaahyahay geeyeen, Ilaahay bay hoos dhigeen. Aroortii markay u yimaadeen isagoo Ilaahay dusha ka saaran sanduuqii yay u yimaadeen Ilaah. Maalintii dambe haddana yay dhulka ku xidheen, minjaha hoose ku xidheen. Waxaa aroortii bay u yimaadeen isagoo Ilaahayba lugaha ka jajaban yahay, uu dusha ka fuushan yahay bay u yimaadeen. Marka malaa'ig baa soo kaca, aduu wax kastaba hala yidhaahdee, malaa'igtii baa keentay, malaa'igtii baa soo jiiday. Waxaa la leeyahay laba dibi baa lagu soo xidhay. Aduu si kastaba hatee malaa'igtii baa keentay oo soo xambaartay bayna samaa'i wal ardi, meeshana la soo dhigay. Qiimaha uu leeyahayna waxaa weeye xasil iyo calool adayg baa ku jira oo waa macnawi oo Alla ku abuuray, meeshuu joogo lagama guul helo. Iyo waxoogay hadhaadi ahoo Muuse iyo Haaruun ay ka tageen oo ushii iyo rasaastii ay Tawreedi ku qorayd oo yar burburay iyo waxbaa gudahooda ku jira. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, ina aayata mulkii, boqortooyadiisa calaamadeeda, an yaatiyakum, waa inuu idiin yimaado, ataabuutu, sanduuqi, fiihi, sanduuqa dhexdiisa waxaa sakiinatun, deganaan iyo xasil iyo calool adeyg. Marka meeshaa uu yaallo deganaan baa la helaya oo min rabbikum, rabbigii ka ahaatay, iyo baqiyatun, waxoogay hadhaadi ahoo mimaa kii kamida taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse iyo dadkiisi, wa aalu Haaruuna, oo waxoogay qalab ahaa ku jira oo Tawreed burburkeedii uu ka mid yahay. Taxmiluhu, waxaa soo xambaari, almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo xambaari. Ina fii daalika, arrintaa waxaa ku sugan, laayatan, daliil, lakum, idinka qoladan, qolada reer Yahuudeede, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina haddaad tihiin. Colkii baa marka duulay. Falamaa fasala, markuu baxay meeshii uu joogay ka baxay, Daaluutu, Daaluud, biljunuudi, colkii markuu la baxay, qaala wuxuu yidhi, ina Allaha Alla mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaani, binahrin, tog buu idinku imtixaani. Faman shariba, qofkii ka caba, minhu, xaggiisoo si fiican uga caba, falaysa, ka mid maaha, mina, aniga xisbigayga ka mid maaha. Waman lam yadcamhu, qofkaan ka cabin oo ka quudanina, fa innahu minii, aniga mid yahay, ilaa man mooye ikhtarafa, qaatay, qurfatan, qaadasho, biyadii, nin gacantiisuna ayar saa ugu darsaday, ninkii weel ka dhaansada aniga igama ahuy. Fa sharibuu, way ka cabeen, minhu, xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo minhu, iya ka mid ah. Falamaa jaawazahu, toggii markuu huwa, huwadu waa Daaluud, hu'dan horena waxa weye waa toggii. Falamaa jaawazahu, markuu toggii gudbay, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, maciise, kuwaan toggii ka cabina wax yar gacanta kaga qaateen mooye, qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii ka hadhay, may kuwii waxay yidhaahdeen la socday, laa daaqata lanaa, awood nooma sugna, alyowma, maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluud la yidhah, wajunuudi, colkiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna, caqiidaysnaa, annahum iyagu mulaaquu rabbi, mulaaqullaahi, Alla inay la kulmi, waxay yidhaahdeen, kam inteebaa min fi'atin, jamaaco, qaliilatin oo yar, qalabad ay ka adkaatay, fi'atan, qolo, kasiiratan oo badan, biidnillaah. Ilahay baa wax maamulo soo maaha, idanka Alle. Wallaahu Allana maca asaabiriin, waa saabiriinta macood. Daaluud colkii buu la baxay, waa col aad u fara badan. Marka waa la imtixaanayo iyagoo ooman yaali, bal inuu kuwa amarka qaadanay kuwa kale la kala mari, bal meeshan mara, toggaa ruuxii ka cabbaayey imtixaanka ah oo si fiican uga cabo weel ka dhaansada aniga iga mid maaha, laakiin ninkii in yar ka qaata oo intuu gacanta kaga cabo iska dhaafa, ninkaasa aniga ilamida, yay yidhaahdeen. Sidii baa dhacday. Markii toggii ay gudbeen isagiiyo mu'miniintii iyo mu'miniinta laftoodii baa yidhi, awood maanta uma lihi Jaaluud iyo junuuddiisa, wax awoodoo leedahay ma jiro. Kuwa sidaa yidhi waxaa suuragalay inay yihiin kuwii ka hadhay. Maanta anagu markay ka hadhayeen bay yidhaheen, inagu awood uma lihin. Muminiintii waxay yidhaahdeen inay Alla la kulmi ku tala gashanaa, imisa yaa koox yar ay koox badan ka adkaatay biidni illaah. Falamaa fasala, Meesha ileen dagaal baa lagu jira, dagaalku waa talo iyo aqoon weeye dagaalku. Falamaa fasala, markuu baxay Daaluutu Daaluud biljunuudi, junuuddii la baxay, qaala wuxuu yidhi: in Allaha alla mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaani, binahrin, tog buu idinku imtixaani biyo ku jiraan. Faman shariba, qofkii ka caba, minhu toggaa, falaysa ka mid maaha, minii, xisbigayga ka mid maaha. Waman lam yadcamhu, qofkaan quudanin oon si fiican uga cabin, fa innahu kaasi minii, anuu iga mid waa xisbigayga. Ilaa man mooye ikhtarafa, qaatay, gurfatan qaada, gacantiisa ku qaatay, biyadii gacanta ku qaatay. Ilaa man ikhtarafa biyadii gacanta ku qaatay. Fa sharibuu minhu, way ka cabeen, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyaga ka mida mooye. Colkan Daaluud la socdaa waxay la tira yihiin baa la yidhaahdaa intii Nabiyullaahi Maxamed Beder la joogtay 300 iyo dhowr iyo toban yay ahaayeen oo Ansaar iyo Muhaajiriin. Kuwana 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Rusushana, ambiyada mehe, rusushuna waa 300 iyo dhowr iyo toban baa leeyahay. Marka dee Nabiyullahi Maxamed dagaal uma bixin isagu, safar fara badan oo badeeco wada oo Abuu Sufyaan hogaaminayo yaa la sheegoo la yidhi meeshanay yay mareen dad, yacni inay safarkaas soo qabsadaan unbaa u baxay. 300 iyo dhowr iyo toban baa raacday. Markaa Sufyaan dee nin kaarmo intuu sahan dirsaday oo dhinacuu ku socday moo dhinacii kale ka wareegay yuu colna reer Qureysheed u diray. Markaasaa colkii 1000 iyo waxbaa soo baxay. Markaa nabigu ixda daa'ifatayna tawadunu an gayra daati shawka takuun lakum waa kala yidhiyo iyo qoladan yar ee badeecada yay nabigu ku tala gashanaa. Ilaahayna wuxuu xukumay kunkiin inay fooda isgeliyaan. Marka qoladani saasay la ahaayeen baa layidhi. Waman lam yadcamhu, qofkaan quudin, fa innahu minii, ilaa man mooye ikhtarafa, qaatay, gurfatan, in qaadashaa, biyadii gacantiisa. Fasharibuu minhu, way cabeen, ilaa qaliilan, in yar mooye, minhu iyo ka mid. Falamaa jaawazahu, toggii markuu gudbay, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu mu'minoobay macahu maciisa, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata, awood nooma sugnaanay, alyowma maanta, bijaaluuta, Jaaluud awood uma lihin maanta, iyo wa junuudihi, colkiisa. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna ku tala gashanaa, caqiidaysnaa, annahum iyagu mulaaqullaahi, alla inay la kulmeen, kam inteebaa min fi'atin, jamaaco, qaliilatin oo yar, qalabad ka adkaatay, fi'atan jamaaco, katiiratan badan, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa sabra macooda wey. Haddaad shayga ku sabirto waad ka yoolgaani. Walamaa barazuu, markay u baxeen oy bannaanka isu taageen, lijaaluuta wa junuudihi, qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa, nagu shub, sabran, sabr nagu shub, wathabbit, sug, aqdaamanaa, gomadaha iyo geesinimo nasiyo aanaan cararin, wasurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi, qowmka, alkaafiriina, gaalada. Sabirkii waxay ka bilaabeen shubid bay ka bilaabeen. Ilaahu sabir badanna sii wey, sabir badan oon u adkaysano ee gomadaha yaga sugna. Waxa weye Ilaahu qalbiga yaga geesinimo geli weye oo Ilaahu noo gargaaro, gaalada maanta yana naga guulaysani. Gaaladu hadday islaamka ka guulayso waa fitno, dad badan baa ku marmarsano hadday xaq ku taagan yihiin maxaa looga guulaysay. Walamaa barazuu, markay u baxeen lijaaluuta iyo wa junuudihi, junuudiisii markay u baxeen, qaaluu waxay dhihi: rabbanaa, Rabbigayow, afriq, shub, calaynaa, dushayada, sabran, sabir far badan nasii, wathabit, sug, aqdaamana, gomadaha iyaga, wansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi, qowmka, alkaafiriina ee gaalada ah. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidnillaahi, ilaahay idankiisa iyo maamulkiisa. Wa qatala, wuu dilay, Daawuudu Daawuud Jaaluuta buu dilay. Waataahu llaahu, alla Daawuud wuxuu siiyey almulka, boqortooyadii, iyo walxikmata, nabinimo. Wa callamahu, wuxuu baray, mimaa yashaau, wixii uu doono yuu baray. Walowlaa dafcullah, ilaahay ka horgeyntiisa haddii laleeyahay, annaasa, dadka, bacduhum qaarkood, bibacdin, qaarka kale uu ka horgeynayo, lafasadat alardu, dhulku wuu fasaadi lahaa. Haddii ninka daalimka ah cid celiso oo gacanta qabata la waayo, waa run, wuu fasaadi lahaa dhulku. Walaakin Allaha laduu fadlin, fadlika u saaxiiba weye, cala alcaalamiina, caalamiinta. Tilka aayaatullah, Allah wuxuu leeyahay meeshii way jabiyeen, way ka adkaadeen. Nabiyullaahi Daauud dhallinyaru ahaa, Daauud binu Iisha. Daaluud baa wuxuu ku yidhi: haddaad maanta ninkaa disho oo ninkaa anaa dili buu yidhi Daawud, haddaad disho gabadhaydana waan kuu goorin, xoolahaygana waad ila lahaan buu yidhi, waan qaybsanayna. Markuu Daawuud dilay, boqortooyadii Daaluud lahaa isagaa lagu wareejiyey, nabina waa laga dhigay, waa nabi boqor ah. Nabiyullahi Maxamed wuu diiday in boqor nabi ah laga dhigo, wuu diiday.
Addoon Ilaahay caabudaanahay buu yidhi. Boqor waa laga dhigo, boqortooyadii isagay ku wareegtay Daa'uud. Nabina wuu noqday oo dadka nabi u ah. Sancaalana wuu ahaayo, waxbuu duruucdii waxaasuu samayn jirayo, wixii uu shaqayso qaybna wuu sadaqaysan jiray, qaybna reerkiisuu siin jiray. Nebi Daawud kaasuu ahaa. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wathabit aqdaamana. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi, ilahay idankiisay ku jebiyeen. Waqatala, wuu dilay Daawuudu, Daawuud, Jaaluuta buu dilay. Waataahu llaahu, alla Daawuud wuxuu siiyey almulka, boqornimada lafteedii yuu la wareegay, iyo walxikmata, nabinimo, cilmi naafica. Wacallamahu Daawuud, alla wuxuu baray mimaa yashaa, wuxuu doono. Walowlaa dafcullaahi, dadka ka horgeyntiisa haddii leeyahay, annaasa, dadka laga horgeyn, bacdahum, qaarkood, bibacdin, oon la isu dirin, qofka daalimka gacanta la qabanin, lafasadat ilardu, dhulkuu fasahaadi lahaa. Waa waxa jihaadka loo jideeyey wey, in dadka daalimiinta ah, daalim ila sideedaba la isuma dhiibo. Walaakina Allaha laduu fadlin, fadlkuu saaxiib wey cala alcaalamiina. Tilka taa waa tee suuraddan iyo inta laguu soo sheegay, ama suuradoo dhan ama qur-aankaba. Tilka taa lagaaga qisooday, Nabiyullaahi Maxamedow, aayatullaahi, Ilaahay aayadihiisii weeye. Natluuhaa, waan aqrinay, calayka, dushaada, bilxaqi, iyagoo xaq ku dhahan. Yaa ku dul aqriyey? Jibriil baa nabi ku dul aqriyey. Natluuhaa, waan aqrinay, calayka, dushaadan ku aqrinay. Wainaka, adiguna, la min almursaliina. Inakada haddii carabi la yidhaahdo, inadu tawkiid bay faa'iideyn, laamtuna tawkiid bay faa'iideyn, jumlada oo labadeeda jusmo macrifo yihiin tawkiid, intaasoo tawkiid baa meesha isugu timid. Wa inaka adigu lamina mursaliin tahay, sidaa ogow. Ambiyadii hore wakuwaa lagaaga sheekeeyey, laakiin mursal baa tahay oo aan shaki ku jirine, sidaa ogow. Nabiguna wuu ogaa. Tilka taasi aayaatullah, waa aayadahan la soo sheegay, Ilahay aayadihiisi wey. Natluha, aan aqrinay, calayka, dushaada, oo melku Jibriil kugu dul aqriyey, bilxaqi, xaq xaale ay ku dhahan yihiin. Wa innaka adiguna lamina almursaliina, kuwa la diray baa kamid tahay, saa wuxuu hogaami. Wallahu subxana wa tacaala.